Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga ee habeenka. Waxaa qayb ka noqonaya arrimaha ku aadan warbixinada ku aadan horyaalka England, Manchester City iyo Arsenal. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Barcelona iyo xalay wixii qabsaday iyo waxa ay filayaan ciyaarta soo aadan iyo waxa laga filayo gebi ahaanba. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Manchester United iyo akhbaaraad kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii, like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Weeyaan macnaha mikrofoonka waxaan afka u saaray wax kale ma ahan, waxaan isleeyahay intuu codka ka halaabi lahaa, buuq badan iyo saxmad badan agteeda ka jirta. Marka yacni codka ku dadaal baan isleeyahayo, marka mar walbaan dareemo inaan hore usii gashtaan rabaa afka, yacni aan codka u dhaweeyo. Waayahay, ciyaaruhu waxa ugu weyn Barcelona waa tii xalay musiibo ku dhacday, si kastoo tababaruhu Barcelona leeyahay still waanu soo laaban karnaa. Ya waxa weeyaan waxaanu samayn karnaa urkan baa kulanka xiga. Arnodikaas Balferi waa bahash waa jacburi. Wuxuu yidhi hawsha qaabaa loo kala qabtaa, mogtahay qofka ani beeraleydan ku aqaana, qofka markii jibaalka uu falaayo mar intuu kasoo galaa geeskan uu kasoo galaa, intuu kasoo galaa, mogtahay si hawsha usoo yaraato. Ya marka ninkan wuxuu yidhi hawsha waa aqaan ursan u cabi lahayn, laakiin dhibta haysa Barca waxay jirta anu ma dhahayo Barca gool ma dhalin doonto hadduu Rafinha u yimaado. Waa haddii Rafinha u yimaado, waa damaanad qaadka inay Barca badin doonto waa Rafinha ku xiran tahay. Rafinha lama badin karaan. Waa Barcelona oo mataqaanaa shan ka mid ah lix guul darsikan ku dhacday waa markuu Brazilka u joogin. Waa sababta idin leeyahay waa kooxdaas FC Rafinha. Waa ya waa ninka markuu Barcelona uu joogo wayaan ay badin karta Barcelona 91%. Waa markuu ka maqan yahay waa ninka Barca kaliya ay badin kara 60%. Waa kooxdaas Yamal ayaan lagu sheegin, tutigood waa liitaan, waa zeerayaal, waa ninkan ubay ku tiirsan tahay. Marka hadduu ka yimaado damaanad qaadka ay Barca gool ay dhalin karta, damaanad qaadka xataa aniga aan isleeyahay way samayn karaan, waa inuu Rafinha joogaa. Haddaan Rafinha joogin aan waa booday, ma ku jiro hawshaas saadaasheeda iyo Barcelona dhalin karta iyo ma ku jiray. Waa inuu ninkan joogaa. Ogow, shan guul, lix guul daro Barca ku dhacday seasonkan, shan ka mid a waa markuu Rafinha maqnaa. Waa Barcelona waxay badisaa markuu asagu joogo 91%. Fiiriya, markuu asagu u joogina 60% badin karaan. Marka tababaruhu Barca wuxuu yidhi mataqaanaa hawshu waa aqaansan waa cabi laawur macnaa, laakiin aniga difaacooda yaa u ilaalin doona, taasna muhiim weeyaan. Rafinha waa muhiim in la keeno. Wuxuu yidhi waan awoodnaa wuri qaybtiiba laba inaan dhalin. Waa sax, waa fududay baasha. Qaybtii hore labaan geynaa wuri, kuwaas waa soo laabana, laba kale u geynaa qaybta labaad, haddaan u saddex u sarifi karno u sarifa camal, saasuu yidhi macnaha. Laakiin inkastoo dadka qaar ay leeyihiin hawshaas waa ahaat, waa dhimatay, tababaruhu waxaa la arkayay ku maadsanaya ninka la yidhaahdo Lamine Yamal ku maadsanaya. Weliba mogtahay Simeone, mogtahay tababaraha kan maxaan lahaa Barcelona Hans Felix, tababaraha Barcelona, inkastuu leeyahay guuldaradii xalay ma ahayn tii ugu xumayd waqtiga Barcelona, Inter baa noogu xumayd wuri, ciyaartii ugu xumayd buu kala jeeday, laakiin guuldaradan waxay tii ugu weyneed bay ahayd. Waa is professional wareega afar la geeyo lama arki jirin. Ninkan asaa saaxiibo gool fardhis ah, asaa lagu fardhin raba xalay. Ninkan u jeeda taariikhda waa nin kusoo lagu yeeshay in Barcelona soo joogo, waa marna asoo Barcelona wato iyo mar asoo Barcelona yacni kasoo horjeeda. Waa ninka la kulmay weyaan tan iyo saddex lagu afartii Barcelona laba mar bay dhacday in Cambi afar laga dhaliyo, marna asaa ka dhali afar habeenka ayaa kooxdiisa ka dhalisay, sideedaa la geeyey Barcelona, xalna asoo yacni kooxda wata iyo afarta la geeyey. Marka ninkan waxa weeyaan bahdil buu la kulmay habeenkii xalay ahaa, walaakin wuxuu leeyahay waa laba qayb, qaybtood labaan geynaa, qaybta labaad laba ama saddexaan u jacburna wuri waa diraa. Laakiin dhibta jirta waxay tahay Rafinha waa inuu yimaadaa, hadduusan imaan hawsha ma la qaban karo. Waa weynta hawshaas, howl ilmahan qabow ku filan yihi ma aha, howl ilmahan ku filan yahay ma hawshaas ma ku filna. Xalay hajugtii haraantiduu ka badiyey macalinka, hal xataa shoot manu samayn. Simeone wuxuu yidhi hal haraanti cunugaas yaa jugta ka badiyu yiri macnaha, waana wax shoot xataa kamana samayn ciyaarta. Markaasaa lagu yamaalaynaya waa uun macnaha yacni waa wiil yar sax wa, laakiin waxba kama qaban karo haddaanu Rafinha joogin, waxba kama keeni kara asaga, ma hogaamin karo kooxda. Laakiin dadka waaweynaa Premier League buuxo, 25 sano jiro, 28 sano jiro, 24 sano jiro, maskaxdooda dhan balan tahay, asagaasaa dhaama kuwa Premier League hadda buux oo kale. Alcamuum xalay ninkii xataa Simeone galay, Simeone maalin finish uu ka xanaajinayay, xalna Yamal buu galay. Ya Yamal intuu jaqjaqleeyo waxaa la yidhi afar saddex fartood loo taagay, markaas saddex gool waa mutahay. Saas roore aniga waxba igu qeylina roore ciyaarta soco, saddexaan kugu leeyahay, ilaa markii dambe afar uu geeyey Simeone. Marka waxaa arkay isagoo ku mahadsanaya yariiska Yamal, xataa waa ka baxsan waa la yidhi Simeone ar ciddaas warow badan wiilkiisa habeenkan garoonka u dhex orday isagoo afar goole xataa, yani ciddaas guula ay jecel yihiin macnaha. Yani wuxuu jiraa adoo ciyaartan dilin jiifkuuma yaallo. Habeenkan wiilkiisaas u ordayay, marka saddexda farood buu u taagayay oo Lamine Yamal uu leeyahay war anigu saddex gool baan kugu leeyahay, ilaa afar uu geeyaba. Inkastoo Barcelona xalay ay la yaabtay 8 daqiiqo VAR, wuxuu yidhi garsoorku waddankan waa ka dhintay yiri tababaraha Barcelona. Midda kale wuxuu yidhi wiilasheeda waa la haraantinayay.
Simeone markuu arkay inuu wiilashii wax haraanti iyagoo na haraantinaya jaalnasiin, wuxuu yidhi ku badiya haraantida. Waatuu Yamal wax sameey waayey. Marka Barshi garsoor isku dhiban yihiin, 8 daqiiqa VAR lagu maqnaa ilaa 7 daqiiqa xalay, laakiin sababtu waa la ogaaday. Maxaa yeelay problem ka jiray buu ahaa, maxaa la lahaa, technology oon shaqaynaynin ilaa ay ka shaqaysaa la sugayey. Marka waxa weeyaan refereega si markii dambe u sawiraan line-ka inka Hansi Flick aad buu midda ugu xanaaqay. Barcelona ciyaartii xalay waxay weysay ugu yaraan rag badan: Raphinha, Gavi, Pedri, Rashford, Christensen. Mararka qaar waa habeena Rashford kii xataa aad leedahay dadka Barcelona dhan ma dhaqaaqayn. Habeenka goodka aad leedahay argoodkii xataa cabada isaga baahnayn aad leedahay weeyaan Rashford. Lookman ayaana laba gool u dhaliyay durba Atletico, labana u caawiyey saddexdii ciyaarood uu kooxda u ciyaarayba markuu 30 malyan ugu yimaaday waaweynka waa. Marka kooxdan waxay la ciyaari doontaa midkood nimanka la yidhaahdo Sociedad ama Bilbao bay la ciyaari doontaa. Haddii Barca ay dhaafaan ugu yaraan waxaa leeyahay waa ka gudbayaan kuwa kaayo. Taas waa taa. Marka Hansi Flick wuxuu leeyahay waanu samayn karnaa. Araujo wuxuu aad ula yaaban yahay taageerayaasha kubadda cagta Barcelona adduweynaha. Wuxuu yidhi maalin kuwana stress pressure igu duuro, macnaha depression. Wuxuu yidhi maalin waxaan arkay anigoo xaaskayga la jooga, iyadoo mar taleefanka intay fiirisay hal mar moodkeeda isbedelay. Ar maxaa kugu dhacaan iri, waaba iyadoo leedahay waxaan arkaya social media waxaan ka akhrinayo tiri iyadoo carruurteena loo rajeynayo. War ha iska dhintaan gabdhaheena ay leeyihiin, ha dhintaan gabdhahaaga, ha dhintaan lay leeyahay in arkay leedahay. Marka adduun waale baan ku jirna oo social media wax kasta ay ka dhacayaan. Marka ninkan muxuu la baraxsan yaad leedeen uu depression ku dhacay? Waa ninka ilmaha ka dhintaad leedihiin. Ninka waa reer Barca, qof Madrid ninkan cayna, qof Barca u baa caynaya oo qaladaadkiisa aad ka xanaaqdeen. Marka taas waa taa arrinta Ingiriiska. Kolley Declan Rice wuxuu yidhi waay aan u walwalaynaa wuri, macnaha still afar dhibcood horaan ku hogaaminaynaa. Saasaa la rabaa, geesnimadaasa la rabaa. Afaraa noo yimaaday armaa geedkana laga qaadaa. Wax weeyaan waa cabsi. Cabsidaas Arsenal uma fiicna. Cabsi waxaa la Arsenal cabsidaan la dili doonta horyaalkana ka qaadi doontaa leeyahay runtii. Declan Rice wuxuu yidhi haddaad ciyaarta badin karin maaha in lagaa badiyo, still afar dhibcood ayaan ku hogaaminayna wuri horyaalka. Waa ogtaa uu leeyahay, waxay taa uu leeyahay inaan ciyaarta xigtaa ka fikirna isbuuca dambe oo aan sii wadno. Marka problem naguma ah, still afar aan ku hogaaminayna wuri. War isdeji uu leeyahay, cabsida joojiya. Ciyaaraha hadda lasoo dhaafay xalay marka lagu daro Arsenal waaba lasii sheegayba sawirkan ciyaarta kahor buu ahaa. Toddobada ciyaarsan kusoo socota laba ka mid waxay la ciyaaraysaa lahaa kuwa ugu sareeya horyaalka top 10-ka ku jira, sida Brentford way ku kor kufeen iyo Chelsea hadda shanaad ku jirta, halka City midkoodna aysan la ciyaarin koox xataa top 10 inta kasoo jirta runtii, oo marka laga reebo Newcastle oo 10 ka dhex joogta runtii. Marka taas waa taa. Laakiin Arsenal sanadkan sida loo galay aad bay ugu xun tahay. 2006 dhibco badan bay lumiyeen, hal guuldara, saddex ciyaarood hal guuldara bay qaateen. Still dhaawacay xalay Odegaard baa cabanayay. Kai Havertz xitaa afar ciyaarood soo aad inuu maqnaanaya la arkayaa. Saliba baanu dhaawacmin, laakiin xalay qandho qandho buu ciyaarta ku seegay. Habeenkii meel lagu marayo qofa qandho kusoo dhacaya camal yaha xogaa kadii xataa inkastoo Mosquera aad u daalay. Saliba hadduu sii joogi lahaa ciyaartooyga xataa cabsi la'aan bay weerartami lahaayeen. Xogaa Mosquera le waa isleeyihiin iska ilaaliya ay islahaayeen. Xalay waa taan dhahay Arsenal iyagaa la qasay. Waraa Brentford balaayo waa Arsenal kiniinigeeda la qasay foowado meesha dadka iyaga u dhex galgali jiray. Cid ka fowdo badan Arsenal koorna waan waayay. Xal ilaan ka arkay Brentford fowdaday ku sameeyeen gool hayuu yaa waata u cawanay garsoor u cawanay. Ari aniga saa maxaa waaye uu leeyahay garsoorow nimankan waaba kan meelaan gacanta ka dhiibtaan lahay wuri. Maxaa walle xal nimankii iyagaa laga qeyliyay waa kaniini la qasiyey. David Seaman wuxuu yidhi yaa waa waay aan waxa uu leeyahay runtii annaga haddaan reer Arsenal uu leeyahay runtii aad baan ugu gaajeysana horyaalkan ku guuleysano, aad baan u rabnaa wuri macnaha. Yaa mida kale wuxuu yidhi markaad fiirisato waxanka iyo buuqa jira yaa aadan u rabnaa horyaalka inaan ku guuleysano. Haddana wuxuu leeyahay zaxmadda jirta darteed yaa waan la yaabanahay in ciyaartoygu saameyn ku yeelato ka baqayaa. Saxmadaas waa sababtaan saaka idin dhahay war imtixaan hadduu adduunka ka jira Arsenal dusha laga saaray. Maxaa yeelay adduunkii dhanba waxay leeyihiin ma qaade iyo waa qaade horyaalka dhahaysa. Marka buuq badan bay dhexda ugu jiraan, cabsidii hore ayaa saameyn ku leh. Marka wuxuu yidhi dadku mana neceb mis way nagama seeriyaan buu yidhi macnaha yaa. Marka wuxuu yidhi marxuumiin baan nahay, adduunkii dhan baa annaga nagu kacsan buu leeyahay runtii. Laakiin wuxuu yidhi ninka kan si dadkaas aan ugu aamusino waa inaan ku guulaysana. Arsenal haddii mar horyaal bilowdo si u waday noqon doontaa, laakiin kii ugu horeeyey 22 sano kadib inay qaado ayaa ku dhib badnaaday ya. Marka wuxuu leeyahay waqtigeyga waxaan samayn jiray dadka inay qaldiin baan u caddayn jiray. Marka Arsenalna waxay u yidhi waa inay caddaysaa dadka inay qaldan yihiin ay ku aamusiyaan oo ay soo afjaraan buu horyaal la'aanta tan. Marka wuxuu yidhi aad baan ugu baahanay horyaalkan, inkastoo zaxmad badan iyo buuq badan ciyaartooyga ay qalbigooda ku dhacayso madaxa looga wareerinayo leeyahay runtii. Marka pressure Arsenal aad buu u haystaa. Marka City bila pressure weeyaan. Geedkan hadday daftana waa u okay, haddaysan dafin still halkaa bay joogtaa, sanadii ugu dambe ku guuleysanaysay. Marka taa wataa.
Maalida Arsenal sagaal dhibcood hogaan ku qaban lahayd daqiiqadii saddexaad haddii Liverpool haddii sadkayn lahayd, laakiin Man City laba yacni daqiiqada kadib bay laba gool kaysteen. Kolley marka ciyaarahan xiga waa la eegayaa. Dhinaca kale waa kaas markaan idin dhahay Man City garba ma qabaan, been baa umalayn jirteen. Doku iyo ninka la yiraahdo Savinho waxba kuma toorna. Samaya midaas cadeeyey ariyaa Dokuna ii soo qabto, xabad kuma toorna. Garba haddii ugu liit banoonigan ka ciyaaraan waa kuwa City ku ciyaara. Bir imta sanad iga celin jirteen idin dhihi jiray, war waxaan banoonigan wax ma ka qabtaan, war orodkan waxba ma ahan, result ma aha. Fiiri iminka Semenyo keli sideed ciyaaru Man City u ciyaaray, shan gool buu haystaa. 71 kulan buu u ciyaaray Savinho, shan gool buu isna haystaa kaliya. Waxaas masay macquul ku tahay? Yaa wax suurtagal maaha. Kan kale Doku aryaa ii keena isna caawo meeshan xabad kuma toorna. Marka waxaan idin leeyahay Savinyaha, war Savinyaha xataa ani war waxaan jiidi kara maba lahanba. War labadoodaba xabad Man City uma hayaan. Hadda waa qasayaan kooxdaas. Hadda u yimaadaan intii Bruno waqti ay luminayaan, ay jijiidayaan, oo yacni Doku iska daba kufayo, iska daba kufayo. War la'aantiis baa idin maalmadooda sheegay. Doku waa maqan, waa laga raysanaa mooyaane ma loo darsanayo. Fiiri meeshan sideed kulan uu jooga, sideed kooxdu ciyaaray, shan buu haystaa. Kanna 71 kulan shan gool buu haystaa. Marka waxtar ma laha. Hadda fiiri adiga ku doorsaba marka nin saas oo kugu samaynaya, maxaa la lahaa, sideed kulan intaas kugu dhalinaya, maku dooran lahayd nin 71 kulan shan gool oo dhalinaya? Maku dooran lahayd? Haye, Doku lamid waa. Marka waxa weeyaan Bruno waa result ya. Marka waa ka war waa kugula daala aniga intaas sana idin jir, war ilmaha Man City jooga maala yacni hadday iigaa dhalay runtiyo taa wata. Xidiga bisha ugu fiican Premier League waxaa la siiyey ninka la yiraahdo Diego ayaa la siiyey runtii, qaatay January. Macalin Carrick baa la siiyey tababaraha bisha ugu fiicnaa kadib Arsenal iyo Man City uu garaacay. Man United waa kooxda ugu awooda badan hadda Premier League marka la eego tan iyo sanadka cusub marka la galay, waxay heshay dhibco ka badan cid kasta. Xataa rekoor Sesko waa kacay matoorkiisa, wuxuu dhaliyay toddoba gool seasonkan Manchester United buu u dhaliyay runtii. Goolis waxay yimaadeen badankooda markii Emeron uu kooxda ka tagay. Baryahan ninka waxa uu yacni mataqaanaa yacni caawi baa lagu leeyahay runtii, tababar joogto uu sameeyo. Sidoo kale wuxuu isticmaalaa galaasiska indhaha si mataqaanaa runtii go'aano dhaqsi uu qaato markuu shuudi lahaa iyo markuu jeesan lahaa. Galaasiskaasna way caawiyeen baa lagu leeyahay runtii. Ninka kan casharo badan buu ninku qaataa. Ninku waa ayaantan waa is horumarinaya, waana ninka runtii goolal badan la yimaaday. Ya markii uu Emeron baxay, Sesko shan gool buu dhaliyey lix ciyaarood. Tani markuu Emeron baxay dhammaan badankoodana wuxuu ka imaanayay benjiga. Marka waa ka ninka waa caafimaaday. Messi dhaawac baa soo gaaray. Argentine iyo Miami way ka walayaan xilli horyaalka MLS-ka uu furmi rabo. Marka World Cup bayna Argentina isku diyaarinayaan, taageerayaashooda aad ugu walaacsan yihiin 38 jirka oo dhaawacmay. Xataa ciyaar ay lahaayeen 11-ka February oo Puerto Rico ay la yacni ku ciyaari lahaayeen friendly dib ayaa loo dhigay ilaa 6 February la gaarsiiyey, sabab ku aadan in Messi laga yaabo xilliga inuu soo laaban doono. Lacag baa dadka laga aruuriyey. Messi marka wuxuu yiri kulanka xilliga iga dhiga, yaa ma wadi kareen. Marka Argentina aad bay ugu walaacaysaa. Nunes waa ninka 3 sano Premier League soo jooga ka soo cararay, iminkuna Sacuudigii baa ninkii lagu khashkhashaadaya. Hadda waxaa la yidhi horyaalka ma ciyaaraysid, Benzema ciyaaraya, maadaama ajaanibta loo ogol yahay kooxdiiba sideed ciyaaryahan. Marka hal ajnabi in la saaro weeyaan haddii mid kale la diiwaangelinayo Benzema ah. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa la yidhi Champions League Asia baad ciyaaraysaa. Champions League Asina keliya shan ciyaarood bis ayaa harsan, shan kulan bis yaa harsan runtii. Marka yani shan kulan bis buu haystaa isaga dhanba siisakiisa. Champions League Asia lagu sheegay dhanba waa shan kulan. Marka ninka inuu xagga dambe bixi doono la arkayaa. Inkastoo kooxdu u dhaliyay toddoba gool, shan uu caawiyey 22 ciyaarood, laakiin malaha waxay u muuqdaan goolashiisa ma xuma, laakiin goolo ka badan ay arkayaan inuu ninkan inay dhaliyo uu ahayd, sabab ku aadan lacagta uu qaato. Ninkan 46 milyan kooxda ugu yimaaday, per week wuxuu qaataa isbuucii 400,000 buu qaataa. Marka sidaan oo kale Firmino bay ku dhacdaa dakoor markii ciyaaryahan kale ajnabi ah la yimaaday, asaga kooxda laga saaray, ajnabi ajnabi kale u bixinaysaa kooxdiiba. Waxaa marka loo ogol yahay sideed ajnabi ayaa loo ogol yahay oo dhashay ka hor 2023. Marka Nunes sidaa ayaa loo saaray, wax kale looma saarin. Ninkanna Villarreal u ciyaara Partey, xataa bandhigiisa kooxda way ka leeyihiin war kan Arsenal ku aragnay kan isku mid maahan bay leeyihiin. Aad buu kan u liitay u leeyahay maalinta macalinka ilmo cunug yar xataa keed ugu jira baryahan academic ah, isagoo kufsi hore lagu haystay baa hadda laba kiis hore kale kusoo baxeen, afar kiis oo kufsiya lagu haystaa le ninkii kaasoo waddankiisa ugu diyaarinaya World Cup inuu sanadkan kaga qayb galo, laakiin problem buu ninkii dhexda ka joogaa. War saxaabtay, nabadgelyo.